Waar dee nimanka waxaad badhaa waxay wax isaga celiyaan kow labo kow labo, maxay taraysaa? Soo sideennii ama sidii dagaaladii oo kale u dhacay soo ciidamadeennu jabi mayaan? Waar nimanka waynu jabnaye, waa in la baro tababar adag, ayuu leeyahay Nuux Taani. Waa muuqaalka sirta ah ee laga duubay taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo booqanaya mid ka mid a xeryaha tababarada ciidamo lagu diyaarinayo inay soo weeraraan gobolka Sool. Waxa uu caddaynayaa sidoo kalena uu qiranayaa in ciidanka Somaliland ee dagaalka kala soo horjeeday ciidamada SSC ay ku jabeen tababar xumo. Waxa uu si cad u caddaynayaa in 30kii sane ee lasoo dhaafay ay humaag ciidan keliya ay hayeen, tuutaha iyo darayska ay ciidamada u gelinayeen, mushaarkana ay siinayeen, hubkana ay soo bandhigayeen, balse ciidamadooda uu sheegay inaysan wax tababar ah lahayn. Waxa uu caddeeyey in 10ka askari ee ciidanka Somaliland uu ka awood badnaa hal askari oo ka tirsan ciidamada SSC, waxaana uu caddeeyey in askarta SSC ay yihiin kuwo mintidiina. Waxaad halkan ku daawan doontaan muuqaalka dhifka iyo naadirka ah ee caddaynaya fashilka ka taagan xeryaha ciidamada Somaliland lagu tababaro iyo tababar xumadooda oo Nuux Ismaaciil Taani aada uga xanaaqay. Dhammaantiin si degan u daawada muuqaalkan, sii sheergareeya, dhammaantiinna la wadaaga saaxiibadiinna. Darwiish TV na subscribe inoogu hiliya, gambaleelkana furta, kuma hadsanidiin. Haddaba isku soo laabasho wacan. Waa muuqaalka la yaab kale ee saacadihii ugu dambeeyey qabsaday baraha internetka. Taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa waxa uu soo maray dhammaan xeryaha ciidamada Somaliland ee tababarada uga socdo. Ku dhowaad 5000 oo askari ayaa tababar loo furay tan iyo 25kii Agoosto, waxaana ay u diyaar garoobayaan guluf ka dhan ah ciidamada SSC ee ku sugan duleedka degmada Oog, halka ciidamada SSC na ay ballan qaadeen in haddii ay rasaas soo dhacdo ay iyaguna qaadi doonaan weerar ballaaran oo ay ku qabsan doonaan magaalada Burco. Labada dhinacba waa kibla yurur. Dhanka Somaliland waxay sugayaan awood ciidan oo ay xilligan carbinayaan, tababarana u furayaan. Dhanka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa waxa uu booqanayaa xeryaha. Waxa uu la kulmayaa askarta ciidanka Somaliland ee tababarka loo fureeyey oo la gelinayo saf, sidoo kalena markaasi ay qaadayaan markaasi salaanta iyo sidoo kale markaasi qoriga marka lagu salaamayo madaxda ama gaardiska, waxaana ay sameynayaan tababaro kala duwan. Tababaradan oo ah nooca ciidamada la baro ayaa lagu celcelinayaa, wax kale oo la baraya ma jiro. Hadhowna qoriga ayaa askariga Somaliland loo dhiibayaa iyadoo la keenayo furimaha dagaalka. Nuux Taani ayaa markaasi waxa uu arkayaa ciidankiisii oo sidoo kale markaasi kow laba un bes la barayo iyo gaardis, wax kalena aan la barayn. Waa uu calaacalaya, waxa uuna leeyahay: war nimanka berri waxay wax isaga celiyaan ha la baro. Nimanku waa nimankii aad ogeydeen 25kii Agoosto aynu dagaalka la galnay, waa cadow baynu la dagaalamanaaye, wiilasha haaligane waxbara. Waa kana daawasho wacan.
Cabaadka baxaya iyo Somaliland iyo diyaargarowga ay sameynayaan iyo gulufyada colaadeed ee meelaha ay markaas waxa weye geynayaan, ma is leedahay guluf colaadeed oo kama dambeysay Somaliland soo qaadaysaa, iyagoo raba inay mar kale gacanta ku dhigaan Laascaanood?
Niyo horta aniga haddii aan kaashado khibradeyda ciidan iyo mataqaanayey aqoonta aan u leeyahay Somaliland, horta labaan u kala qaadayaa su-aashan. Waa su-aal muhiim ah. Sababihii ay ku jabeen ciidanka Somaliland dagaalka ay kusoo qaadeen gobolka Sool. Warbixintan sidaan kusoo sheegay oo muuqaalba kusoo sheegay, cabaadka ninka lagu magacaabo taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, waxay muujinaysaa jabka baaxadda leh ee ciidamadooda gaaray. Haddii aan ka jawaabo su-aashaas, nimankan Somaliland la dhaho ama beesha Isaaq, 32dii sane ee Soomaalidu dagaalka sokeeye ay ku jirtay, Hawiye iyo Daarood la isku leynayay, Daarood dhexdiisa isdagaalayeen, Hawiye dhexdiisa isdagaalayeen, maxaakiim lala dagaalamay, nimankan yaryarka argagixisada Shabaab lala dagaalamay, mataqaanaayey wax walba ay Soomaaliya ka dhaceen, iyagu dagaal ma arkin. Nimankan waxay ku faanaan Siyaad Barraan la dagaalamay. Dadka taariikhyahanada ah ama saraakiishii ciidanka qeybta 26aad ee waqooyi fadhiyey, dhammaantood inta ka nool waxay ku sugan yihiin magaalada Garowe. Waxay ku cadaynayaan in jabhaddii SNM aysan dagaalami jirin.
Maxay tahay sababta haddaad weydiiso? Waxay ku leeyihiin jabhadda SNM waxay yaqaaneen dagaalka guerrilla war. Guerrilla war waxaa la dhahaa dagaalka ku dhufo oo ka dhaqaaqda. Tusaale ahaan oo kale, Burco bay taliskeeda booliska habeen mishimayeen, ambushayeen, Hargeysay ambushayeen, balse waxay noo sheegeen in ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee xaggaasi joogay aysan la dagaalamin. Markii aan weydiiyey sababtee marka ay u dhahaan waan ka adkaanay, Siyaad Barraan cayrsanay, Morgan baa gogorad ku cararay, maxay u dhahaan? Waxay ii sheegeen saraakiisha ciidanka qeybta 26aad in jabhaddii SSDF ay tahay jabhadda keliya ee ciidamadii Soomaaliya ay iswajaheen ama la dagaalantay ama taangii ka gubtay ama dhul ka gubtay. Waxay noo sheegeen in jabhadda SNM xataa ay ka dagaalantay waqooyi oo xerada Garoyo Cawl oo Boorama ku taalla ay qabsatay. Waxay noo sheegeen in jabhadda SDF ee Majeerteenku ay xataa Burco qabatay. Waxay markaasi noo caddeeyeen in jabhadda SSDF oo Itoobiya garab ka helaysa ay ciidamadii Soomaaliyeed burburisay, sidaasi darteedna ciidankii Soomaaliya ay sidaasi looga adkaaday markii baallaha laga rifay ciidamadii Soomaaliya oo mataqaanaa Xamarna ay kacdo ama ka bilowdeen in markaasi saraakiisha ciidanka qeybta 26aad ay isaga soo baxeen. Waxay noo xaqiijiyeen in markaasi jabhadda SNM ay soo gashay. Wixii intaasi ka dambeeyey hubkii ayay gacanta ku dhigeen dowladda. Dagaal sokeeye ma aysan gelin, iyaga dhexdooda ayaa mar dagaalamay. Markiina waxay isku dagaaleen beelo beelo, habrihii kaleba waxay ku duuleen beesha Garxajis. Beesha Garxajisna waa beesha la dhaho way ugu dagaal badanta, wayna ka adkaatay. Markii dambena way isugu tageen, hubbay la soo degeen, way isugu tageen. Dagaalkaasa ugu dambeeyey. Waxa markaasi dagaal dambe ma aysan gelin Soomaalida. Intaas hawog iyo bo iyo hantooleygu dhacay iyagu ma arkin. Wixii intaasi ka dambeeyena way iska nasanaayeen. Dagaalba waxa ugu horreysay dagaalka gobolka Sool. Dagaalka gobolka Soolna intii maalmood ee 9kii bilood ee dagaalkaasi socda iyagaa weerar ahaa. Ciidamada SSC weerar kuma qaadin. Waayo ciidanka SSC markaan ku leeyahay weerar kuma qaadin, maxay tahay sababtay u qaadi weeyaan? Waa su-aal isweydiin mudan oo ciidanka Somaliland subax walba weerarka usoo qaadayeen. Ciidanka Somaliland waxay islahaayeen inta ciidamada SSC aysan meesha ku xoogaysan, aysan is aruursan, aysan hal tali samaysan, soo afjara. Balse ciidanka SSC khibradooda ciidan iyo dagaalka ay muddo dheer ka qaybgalayeen waxay u sahashay inay isdifaacaan. Isdifaacadaasi waxay keentay 9ka bilood ah in ciidanka SSC ay ku xisaabtamayaan inay la dagaalamayaan ciidan 32 sano dhisnaa. Si adag ayay ciidanka SSC u diyaar garoobeen, talis guud bay samayseen, hal subax ayayna ku dhaqaaqeen. Ilaahayba wixii biyuhu ka dhigay ilaa ciidankii 32da sano la sugayay waxaa laga filayay dagaal culus oo saacado badan qaata markay ugu yarta ama maalmo ama 2 maalmood socda inay isku difaacaan, balse wixii waxay kusoo ururdhay 30 daqiiqo baa waxa lagu tegay ilaa iyo Og, taas oo muujinaysa khibrad xumadooda, saraakiishoodii oo dhanna lagu soo dhigay. Haddii aan usoo laabto su-aashaada ah maxaa dhici kara haddii ay xabad soo ridaan, sida saxda ah ciidamada SSC iyo garaadadooduba ama dowladda SSC waxay ka fogaanaysaa dulmi. Dulmiile alla ma gargaaro. Ciidamada SSC way awoodaan xilligan in weerar ballaaran ay ku ekeeyaan, waxay awoodaan xilligan intay is aruursanayaan inay weeraraan sidoodii oo kale, balse ciidanka SSC waxay ka fakarayaan tallaabada ka dhalan doonta ama ciribta dambe ee ka dhalan doonta. Nin gardaran ma guuleysto, inay iyagu wax gardaraystaan ma rabaan. Ciidamada SSC awood kasta haddii ay isku keenaan Isaaqo 20,000 oo askari haddii ay isku keenaan, waxay diyaar u yihiin inay soo afjaraan. Haddii marka ay xabadi ka soo dhacda dhankaas iyo gobolka Oog ama Sool ama dhanka Isaaqa, waxay ciidanka SSC ballan qaadayaan awoodday rabaan ha lahaadaan in mar labaad ay hubka dhigis ku sameeyaan, dagaalkana ay sii ballaariyaan, ku qaadaan weerar, qabsadaanna Burco, sidoo kalena calanka Soomaaliyeed ay ka taagaan Hargeysa, sidaasina ay ku fashilayaan inta Isaaqu ka miyirsanayaan, maadaama haatan ay miyirsan waayeen oo guluf ay soo dhodhoobayaan, dagaalna ay soo qaadi rabaan xilligan.